Ani waxaan dhahay isug, waxa yar suuliga banaanka ah waan wax kasoo qaadanayaa.
Waa gartay.
Albaabka iska furay, waa cararay.
Xagee u carartay? Yaa Ilaahay.
Hooyadeed bay u carartay, dharka ma wadatay.
Qoladii boornada jirjiray gabadha u keenaa miskiinta.
Sorry abaayo, wallahi I'm sorry qalbiyey.
Sidaad daawateen muuqaalkan qeybaha hore barnaamijkeena, waa gabar ka sheekaynaysa dhibaatada inta badan ee haweenka Soomaaliyeed kala kulmaan, kuwa weliba khaasatan kuwa qaar ee guursanaya ragga caddaanka ah. Haddaba inta badan marka ay guursadaan rag caddaana, dhibaatooyin ayay la kulmaan oo tacadiyo iyo dhibaatooyin kale oo markaasi nafsiyana soo gaara. Sidoo kalena beri marka ay dhibaatadaas loo geysto oo lasoo ceriyo, haddana ma taqaan ilmaheeda meel ay u raadsato. Sidoo kalena ma lahan abti markaasi waa adeer markaasi wanaagsan oo la dhihi karo bal ilmihii gabadha yaa laga qaadanayna ha loo sii daayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiin. Waxaa soo badanaya gabdhaha qaar ee inta badan inta guursadaan ragga ajaanibta ah dhibaatooyin kala duwan loo geysanaya. Dhibaatooyinkaasi keliya kuma ekee, haddana iyaga ayaa nafsadiyan waxa ay la cabsanayaanba dhibaatooyinkaasi loo geysanaya iyo jirdilada kala duwan ee la kulmayaan. Saas oo tahay, waxaa usii dheer in markaasi ilmahooda mararka qaarkoodna aysan awood u lahayn inay ilmahooda haystaan marka ay isku dhacaan kan ajnabiga oo dhibaatooyin u geysto oo lagu qasbaba in ilmaha laga reebto, lana yidhaahdo ilmahan agteeda laguma arki karo. Bal maxaa ku kalifaya, ayadoo heli karta qof Soomaaliya oo isku dhaqan, isku diin, isku af ay yihiin, in markaa ajnabi ay ka raacdo, haddana dhibaatooyin kala duwan ay maalinba la soo kulmayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu dabeecadda ka dhigtay ama lagu qaldaba in markaasi ay guursadaan ajaanibta? Bal isla daawana muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Familka islaan California degan, Maraykan, oo aniga eede ahaan iigu aadan aa isoo wacday. Seeta eeda, ma fiican tahay? Alxamdulilah. 3 beri kadib haddana, 2 beri kadib haddana, oo maalinta isoo wacday 3 beri kadib way isoo wacday haddana. Seeta eeda, ma fiicanta? Maasha Allah. Eedoy, inaad hadda single tahay, gabar yarna aad tahay oo guurka koowaad kaa xumaaday baa la ii sheegay. Nin lacag badan haysto, nin taajir ah baa eedoy, ka waran haddii aan kugu darno oo caddaan ah? Bal ka waran arrintaas? Waxaan ku idhaahday aniga guurguur iyo waxaas waa ku wareeraye, arrintaas aniga waa ii sheegtay soo maaha, waxba kama qabee, hooyo u bandhig baa ku dhahay.
Ma caddaan?
Caddaan haa, Maraykana.
Haye.
Waxaan ku idhi arrintaas aniga waxba kama qabee, bal hooyana u bandhig baa ku idhi. Hadduu lacag haysto oo ninkii hore baahinimadiisa iyo faqiirnimadiisa waa ka baxaysaaba ilaa igu tiri moogtahay, waxba aniga kama qabe, waa ogolahaye, hadduu hantiina siinayo waxaas caadi waaye, bal haddii aniga keliga go-aanka malihi, hooyo u bandhig baa ku idhi. Bal haddi dhegeyso Cabditaajirow.
Haye.
Way oroday, hooyadayba wacday, hooyadii hooyay soo wacday, arrintii hooyo u sheegtay. Hooyo waxay dhahday, hooy, ninkan okay waaye, iska guurso, maxaa guurka horaa kaa xumaaday, lacag badanna waa ka helanaa, khayr ka waayi mayno, iska guurso.
Ninka caddaanka?
Haa.
Subxaanaka ya cadiim.
Ninkii afkiisa ma aqaani, asaga ahaan ma aqaani. Taleefon markaan ku wada hadlayno maamadaa noo kala turjumaysay. Wax aan kula hadlo ma aqaani, faraha unbaa saa iskaga silsalaami jirnay iyo shumiskaas un. Markuu ishumiya ana waa shuminayay, gacmaha unbaa ka salaami jiray, hay hay bes buu i baray. Wax kaleeto aan kula hadlo ninkaa ma garanaayo, waa naloo kala turjumayay. Ninkii 3 bil uu i qabay, wadankuu imaaday ninkii. Ilaa markaas waa ku mehersanaya, maogtahay. Ninkii wadankuu imaaday. Ninkii wadanka markuu imaaday, waxaana la dejiyey, been ma sheegaa, hoteelaa nala guri la iima goglin, hoteelaa la dejiyey. Hoteelkiyaa 3 beri, ninkii 3 beri uu hoteelkii ila deganaa, 3 beri aa ninkii hoteelkii ila deganaa dee.
Ninka yuuya waa caddaankee, waddankee wey walaal? Weli waa oysanay. Inaa lilaahi wa inaa naclatullah familada qaarka.
Dee may qabataa waayahay, wixii kale inaa ku daro may qabataa, Cabdijaajir?
May, waa dare, wax dhan waa sheegi. Annaka meesha lama qarsado, wada hadalkaaga. Okay, ninka waddankeebuu ahaa? Waddankeebuu ahaa ninku?
Ninkii hoteelkii ila deganaa afar habeenkii afraad iyo habeenkii koowaad check up buu igu sameynayay, wuu fiirfiirinayay ninkan, wuu iska ka ilaalinayaa.
Maaqaan 8 saac habeenimo haddaan suuli u kaco waa fadhiyaa, maalcadeed waa fadhiyaa. Waa ayaamihii koowaad uu iska kay waarwaardiyeynayaa ninkan. Anigana aniga laftirkeyga kuma kalsooniya, waa iska waardiyeynayaa. Ninkan Telefoon iima ogola, waxba iima ogola.
Waardiyo muxuu yahay?
Magaalada keligeed dukaanka inaan wax ka doonto iima ogola. Inaan maadaama aniga faamilkaygu ay xumaatay iyo dhibaato ii geysteen, maanta waxaan qarinaya mal. Ninka telefoon aan watay oo Samsung ahaa waa iga jajabiyey. Wuxuu uu ii xeersaday male. Aduu sidii anagoo u jeegna uu wuxuu dhahay gadaalaa rabaa buu dhahay, ma fahantay? Maalinta habeenkii afraad.
Macnaha markii galmadu ay socotay iyo wuxuu ku dhahay?
Maya, saddex already afar habeen waa isla joognaa, waa isku tagnay, nin naagtisaana soo maaha.
Maya, gadaal debi ii celi, wadankeeba horta kasoo jeeda ninka caddaanka?
Wuxuu kasoo jeedaa Portland, Oregon. American way, Maraykan uu ka imaaday, Portland uu ka imaaday.
Haa, Portland, gobolkaas, haa, waa gar. Marka muxuu ku dhahay? Dabada dambaan rabaa.
Haa, habeen Markuu ujeega haa.
Waa rabaa.
Mood gala, mood, haa, moodii gala khiyaar.
Adii markii oo habeenkii saddex afraad already waa isbaranay, nin iyo naagtiisaan nahay, saddex habeen baa saan ku wada jiifnaa, soo maaha?
Haye.
Oo waarwaardiyeyska iyo dukaanha aadin iyo inta ha yeelin iyo maxaa cunaysaa iyo tus iyo xaggee iyo suuliga waa isla gelanaa iyo sheeke argagax igu riday marka uu ila imaaday. Kadib oo habeenkii saddexaad la maray, habeenkii afraad wuxuu dhahay gadaalaa rabaa, ma fahanto?
Haye.
Anigii waxaan ku idhaahdaa ninkan ma rabi awaanba ilaa hooyii waalid waxaas uma sheegi karin, moogtahay? Ani waa ka xishoonaya, moogtahay, markaas.
Sa marka dhahay gadaal baan rabaa, maxaa dhahda adi?
Qofku inuu hadal dhaho soo maaha? Anigu waa iska diiday.
Maya, adiga
Anigu waa diiday.
Wuxuu u dhahay gadaal baa rabaa.
De English ku dhahay.
Aniga Wuxuu igu dhahay isla maamadii baa noo kala turjumaysay.
Marka xataa wasmadiina ma maamada turjubaan ka ahayd?
Aa.
Malukaadii waa arrin la yaab leh, waa garta. Marka isku baahantiin maamadaa la wacaa, marka wuxuu dhahayaa
Waxaas iyo waxaasa u baahanahay, u sheeg. Maba la wacayna, yacni way la isla socdeena, wax yar bay kasoo horreysay, guriga nagu dhegan bay deganeydba, yacni isku apartment
Waa maamo kaniisadoo gabdhaha gada, waa gartay.
Adiga sidii hadday ahayd waxaasuu ninka rabaa, ninka saanuu rabaa, ninka inaad dukaan aadid ma rabo, ninka inaad taleefon ku hadashid, taleefon inaad haddaa qaadatid ninka wuxuu moodaya inaad niman kale la hadlisid buu moodayaa. Saasay igu dhihi jirtay, ma fahantay?
Waa gartay.
Aniga waxaan ku idhaahday suuliga banaanka aadaya, albaabka fagsiya, waa cararay. Rabadaan bay ahayd.
Okay, maya, sug sug. Marka adiga habeenad ugu horreysay ninku ma ku naagaysta?
Haa, afar saddexdii habeena u horreysay.
Muxuu sameeyey ninku?
Ninka maamadu u yeeraayay, gabadhaan soo naagteedii weeye, inaan la raaxaystaa ka rabaa camal.
Waa gartay.
Jalaq walaqdaa sameynaynay. Kadib saddexdii habeen jalaq walaq caadiyaa sameynaynay. Kadib habeen afraadkii wuxuu dhahay saasaan rabaa, tuugaa rabaa.
Inaan simikaarka dambe u bedesho baasha.
Haa.
Waa gartay.
Ani waxaa ku dhahay suuligaa gelayaa aan dhahay, waa cararay. Marka suuliga banaanka aadayaabaa dhahay, waa cararay marka.
Sug, dibii celi. Marka yaa ninka kugu meheriya adi?
Ninka waxa igu meheriyey walaalkay iyo adeeraday.
Iyo adeerada iyo habartii waday ninka?
Haa.
Muxuu ahaa qorsheyno marka? In lagu kaxeeyo miyuu ahaa qorshuhu, ma in dukaan lagu dhiso?
In lacag badan laga qaado, in boosas uu ii gado, waxaas.
Muu gada marka boosaskii?
May.
Muxuu sameeyey?
Waxba iima samayn.
Wax boosana ma samayn?
May.
War yaa Ilaahay rabbigiisa yaqaan. Okay, maamadan ayadu maxay u socotaa? Xagee ku socotay maamadan ayada? Yaa dhalay maamadan?
Maamadan Saddex gabdhood bay u bandhigtay ninka oo Maxamuud Saleebaana, middaa rabta ka dooro. Kadib anuu iga doortay ninkii.
Ninka aduu kugu yaaca?
Haa.
Marka kula samaynaya jalaq walaqdan aad hawshiina wadataan, ma sidii ninkii hore ku qabi jiro hawshiisa u gutay, mise waxyaalo ka dheeraad kugu sameeyey? Runta sheeg, ha baqin, walka cadaaladdaa joogta ya.
Waxyaabo ka dheeraada.
Waxyaalo ka dheeraad suubiye ninka.
Iyo weydii madaxa.
In derbiga madaxa layskugu dhufto, ceejin, waxyaabahaas.
Ninku ceebu kugu
Muu la aada meesha?
Haa. Iyo Ceejis, ceejis, ceejin inta la isqabanayo
Wareyso adigo halkaa weydiin.
Eejin haa. Gaar Romantic buu garanayaa ninkaas, caadi maaha.
tinta la isku dhegayo.
Hadduu gadaal Haa, hadduu
Ma tintu ku jeeda?
Haa.
ilaa afka kuu dhigtay oo ku jaqay, de maxaa rabtaa adi?
Maya, sug, sug, adiga sug, rabitaanka maahana, gabadha xaqdarrada ma ogole. Waa gabadh muslimada.
Maya. Cabdi Ninka cadaanka, I'm sorry. Abaayo.
Na ninku ma ma ku
Aniga waxaa aragti xubiye, adiga waxaa mataqaana caadiga u aragtid, aniga ha ila soo gelin walaale. Cabditaajir qolkiisa cadaalada u imaaday. Ha igu xadgudbinina.
Bal bal Haa, baluka marka sug, su'aal: ma ku ceejiye ninku?
Cabditaajir ku socon.
Haa.
Holaxtaajiro.
Sheekada.
Mudgal, mudgal, holaxtaajiro, mudgal saaxib seedaa walaal, ku soco. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Adigu waa cararay, waa cararay, xaafadda hooyaa.
Ninka marka da ahaan imisuu jiro aad isdhihi kartaa markaas?
25, 30 markaas.
Adigu imise jir baa ahayd? Ma ha ooyin walaal, isteji bal, ooyinta ama dhammayso. Intee jir baa ahayd markaas adiga?
Abaayo, bilisa ooyin, isdeji, wallahi alcadiim qalbiga ay xanuunaysaa.
Sideed iyo toban.
Isdeji.
18.
Abaayo.
18 geli, 18, 19-kaa geli rabo.
Okay, waaye, okay, bas wuu wataa hawshiisii, waa lagu ceejiyey. Ceegadii ka bacdina hawl kale ii samee buu ku yiri.
Haa, anigu waxaan dhahay isug, waxa yar suuliga banaanka ah waan wax ka soo qaadanayaa.
Waa gartay.
Albaabka iska furay, waa cararay.
Xagee u carartay? Ya ilaahay.
Xaafadda.
Sidii hooyadeed bay u carartay, dharka ma wadatay.
Qoladii boornada jirjiray gabadha u keenaa miskiinta.
Sorry abaayo, wallahi I'm sorry qalbigay.
Horta gabadha xagee bay joogtaa? Xagee bay joogtaa horta?
Gabadha miskiin waaye wallahi, simto baa la weydiistay.
Wallaahi meelay joogta ma weydiinba walaa.
Cabdiyo.
Gabadha soo qabta.
Waa inaa weydiisid ba meesha joogto.
Aaway, aawe Cabditaajiro.
Waxay